Dabaaldego, ma fahanteen? Heer Burco markaa calamada intaa soo qaataan waa laamiga soo yaaca. Walahi albaabadii oo dhan waa la ballaqay imika. Waa waxaa intaa sameeya inta calanka reer Burco soo qaataan laamiga soo yaaca, idin dhex cararaane. Laamiga ma yaacna imika, ilaah idinku dhaarshiya. Bal laamiga qofka u baahan inuu laamiga carro waxaa soo qoro laamiga ina eri la macaaniga maxaa waan fiicanahay walaal, laakiin waxaa doonaya in laamiga la yaaco micnaha. Dee waa maxaa suuradda ayaana laamiga raba in la cararee la dhan Ingiriiska meel walba oo aragtaan qurbihii in calanka lala ordiyo. Maxaa Burco calanka loola ordi waaye? Calanka inoo soo qaadan laamiga ina eriya. Wareedha Aadan Maxamedna ma aqaane, albaabka ballaqa, soo baxa, soo baxa kadigin. Wareedhe qofkaasoo walaalo naga daafoodo intoo soo baxa daa Burco joogta, haddii kalena naga tagrado. Anu waxaa doonayaana Burco albaabada la ballaqo, la yaaco. Anugu najaxe najax walaal, calanka ii keen, calanka ii keen, calan naaka guriga yaalla ii keen. War walaalayna ma idinku dhaarsha, calan soo qaato soo yaaca. Walaalo soo yaaca waaye daeer Burco joogaan meesha, intaa calan soo qaadataan walaa soo yaaca. Maxaa idinka khaldan? Laaca ma idin baryaa reer Burco? Horta maqashin baa tihiin. Waa masayraani dadkaasan ka masayro. Waxaa doonaya inay reer Burco dabaal degaan, saa u yaacaan laamiyada, saa loo ordo. Micnaha maxaa idinka khaldan idinka? Ilaa iyo maanta ma idinla hadlaya anigu. Ma rabtaa inay albaabada ballaqdaan?